Doctor Aadan Maxamed Ciise Gaadaale oo ah musharax madaxweyne Puntland 2019-ka ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Waxaana ka qayb qaatay soo dhaweyntiisa qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, sida dhalinyarada, ardayda, haweenka, culimmada iyo waxgaradka ku dhaqan caasimadda. Musharaxa ayaa marka uu soo gaaray gudaha magaalada waxa uu ku lugeeyay qeybo badan ee magaalada ka mid ah, isagoona gacan qaaday dadkii soo dhaweynayay ilaa barxadda weyn ee magaalada, halkaasuu kula hadlay shacabkii iyaguna ku sugnaa. Kadibna waxa uu kasii gudbay dhanka aqalka oo magaalada ka degi lahaa, halkaas oo saxaafadana uu kula hadlay. Waxa uu sheegay sababta ugu weyn ee shacabkii tirada badnaa ee soo dhaweeyey ay tahay kadib marka wixiisa uu la qaybsaday shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan jeclahay inay xaqiiqadaasi ka timid ummadayda, adeeggii aan u adeegayey, anoo aan darajo ugu adeegayn oo dowladnimo ugu adeegayn oo wax dadka iyo dalku ii dhiibeen oo laygu ogaayay khasaanada ii dhiibeen aan ugu adeegayn, ee aan ugu adeegayey in aan xooggayga iyo caqligayga iyo la tashigiinna iyo la shaqayntiinna iyo adduunka inaan uga soo qareemo inaan ugu adeegayey. Waxaad ka garanaysaan tusaale haddaan idiin sheego, hadda ciidal adxadii xajka oo ina dhaaftay waxaan ku qaybinay Soomaaliya, gaar ahaan Puntland xooggeeda oo Garowe ka mid tahay oo Dangorayo ka mid tahay oo Qardho ka mid tahay, xoolihii aan ku qaybinay iyo meelo kale wax ka badan 200 oo neef inaan ugu qallay iyo 30 lo ah iyo neef geela. By the way, neefka geela Garowa lagu qalay, Garowa dadka ugu hilib coon wanaagsan. Marka intaa waad ka garanaysaan, bishii Ramadaan oo ina soo dhaafay 200 oo family baan kafaalo qaadnay bisha kaamil ah. Waxaas oo dhan waad garan kartaan. Intaana dalka ka bixin, bishii Abril ee ina soo dhaaftay waad ogtihiin dadka qaxootiga ah ee Uskure agteeda degan in naloo soo sheegay maalin maalmaha ka bida intay biyihii ka dhammaadeen wiil yaroo aan 10 sano gaarin siduu u ooyayay haraad awgeed inuu naftu ka baxday, inaan halkan 16 booyadoodoo biyo ah ka diray oo guddoomiyaha degmada Dangorayo iyo xildhibaanadeeda iyo odayaasha iyo nabadoonnada kulli aan israacnay, dadka tuulada kuwii joogay iyo dadkii inaan biyaha suuq soo qaybinay. Nasiib marka waxay tusaysaa waxaad hasho dadkaaga la qaybso. Taa weeye waxa dadka wadaa. Ma aha lacagaan qaybiyey, ma aha darajo aan hayaho dadku ay leeyihiin darajadaas awgeed baan kugu soo dhawaynaynaa. Aniga ilaa hadda indhahaygu ma arag wax intaan la eg, idinkaa iga markhaanti kacay hadday dhacdo wax kale eh. Aniga wixii ila yaab badnaa weeye waxaan maanta arkay. Hadda aniguna kama damayn, waad ogtiin anaan ka damayn. Qof aan lacag siiya ma idinku jiraa? Idinkuma jiro. Bal dadka wax yar 5% ka garan maayo xataa wejigooda. Waxaa wanaaggaa keenay waxa weeye daacadnimada aad iga fahamsan tihiin oo ay iga dhab tahay waxaan dalkayga u qabanayo. Kuma xiran madaxweynenimo. Madaxweynenimadu waa sii badinaysaa, waa sii kordhinaysaa, laakiin dalkayga haddaan helo iyo haddaan helo ba u shaqaynaya. Horena waa ugu shaqaynayay ilaa ay noqoto wixii aan rabnay ay gaaraan ama aynu ku dhimanno dalkeenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna inaan u shaqayno weeye.
Geesta kale, musharaxa waxa uu sheegay inuu xooga saari doono dhaqaalaha, isaga oo ka dhawaajiyay in shacabka Puntland uu u sameyn doono nolol dhaqaale oo sal adag leh.
Waxaan ka shaqaynayaa oo xoogga labaad saarayaa amniga kadib waa oo ugu badani waa dhaqaalaha. Laba la hinjiyaa waa hunguri kii horrayn jiray bay yidhaahdo odayaashii hore ku gabiyeen. Wax walba cadka rag isku dara iskuna dila waa kan. Kaas waxaan rabaa inuu raalli noqdo ummadda Soomaaliyeed, inaan u sameeyo reer Puntland nolol dhaqaale oo run ah. 60 milyan baa maanta ay maraysaa bajetkeedu, waxaana hubaa inuu ka badan yahay kuna filan yahay. Haddana waa la wada ooyaya, haddana waa la wada taahaya, haddana waa la wada mushaahar la'yahay. See ku shaqaynaysaa waxaas? Maanaa waalan mascadan baa laga heesaya. See wuxuu jiraan arrintaa waa ogaan doonaa meesha waalidu inay waaliyi jirta iyo Cadan laga heesaayo waa kala caddaynayna.
Cumar Mukhtaar Ciise, warbaahinta caalamiga ee Bulsho, magaalada Garowe.